Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana shalay soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cali Cabdullahi Cosoble. Waxaana u nimid la kulan aan la sameynaynay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. La kulankii aan la sameynay dadka bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo maamulkii gobolka Hiiraan, runtii waxaa noo soo baxday markii aan wareysiyo badan iyo falanqeyn badan aan la sameynay in wada shaqaynta ka dhexayso bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo UN-ka xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, iyo wada xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo UN-ka inuusan fiicnayn, oo maalmihii u dambeeyey cagajiid badan xaggooda uu ka jiray. Annaguna markaan soo gaarnay magaalada Beledweyne oon ogaanay arrintaas inay jirto, waxaan sameynay dalab aan ka dalbanayna UN-ka in ay nala kulmaan, annagoo ay golihii wasiirada oo na horkacay madaxweynaha. Runtii waxaa meeshaas nooga soo baxday inuu cagajiid badan ka jiro kulankii aan dalbanay oo heer madaxweyne ahay. Kulankii aan ka dalbanay UN-ka, runtii markaan aragnay inuu cagajiid badan ka jiro, awalna ee wada shaqayntii ka dhexaysay shacabka reer Hiiraan iyo maamulka ay kala dhexaysay UN-ka uusan fiicnayn, runtii waxaa noo soo baxday meeshaas xafiiska UN-ka ee Beledweyne ka shaqaynayay inuusan wax wada shaqayn la lahayn guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mar haddiisan wada shaqayn naga dhexaynin UN-kii iyo Hirshabeellene, runtii shaqadii ma sii socon karto, wayna adkaanaysaa inaan wada shaqayno. Maxaa yeele meesha nidaam dowladeed ay ka jiro. Mar hadduu nidaam dowladeed ka jiro, UN-ka waxaan u baahannahay inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shuruucda ay ku shaqaynayaan. Marka meesha waxaa nooga soo baxday wada shaqaynta inaysan qurxanayn. Marka haddiise wada shaqaynta aysan jirinne, xafiiskii runtii shaqayntiisii iyo inuu sii shaqeeyo way adkaan doontaa, maxaa yeele meesha nidaam dowladeed ayaa ka jiro. Haddii aysan runtii wejigaas hadda ay nagula dhaqmeen, awalna ay ku dhaqmi jireen gobolka ay kula dhaqmi jireen, haddii aanan wax isbeddel lagu samaynin, meesha waxaa noo soo bixi doonta runtii wada shaqayntii inaysan sii socon doonin, xafiiskii furnaanshihiisana uusan wax micna samaynin. Mar haddii xafiisku uu furan yahay, dowlad goboleedkana uu la shaqaynayn, furnaanshihiisa uu Beledweyne kasii furnaado, annaga wax faa'iidana looma laha, bulshadana wax faa'iido uma laha, maamulkana wax micna uma samaynayo runtii. Waana arrintaasi, waana howshaas weli waa ku jirnaa. Xafiiskaas wada shaqayntiisana runtii way adkaan doontaa mar hadduusan maamulkii la shaqaynaynin.
Waxaa ka muuqanaysa meesha oo aan kala kulannay wax wada shaqayna oo ka dhexeeya dowladda Hirshabeelle, hadday noqon laheeday maamulka gobolka iyo hadday noqon laheeday dowladda, inaysan jirin wax wada shaqayna oo UN-ku ay ka ogol yihiin in ay ummadda la shaqeeyaan iyo xiriiradooda. Marka haddii aan aragnay nimankii qaabka ay u dhaqmaayaan, aada maqlayseen sida wasiirku uu sheegay inay ka cagajiideen in aan la kulanno, aan wada hadalno, waxaa noo soo baxaysa inaanay jiri karin in aan wada shaqayno haddaan UN-ku aysan wax ka bedelin barnaamijkooda hadda ay ku socdaanne. Wada shaqayntu waa xumaa doontaa. Waxaana rajaynaynaa haddii jawaab deg dega aysan ka imaan saacadaha soo socda in xafiiska madaxweynaha war ka soo bixi doono. Marka waxaan ku talinaynaa sida u dhaqsiyo badan in ay UN-ku ay bedelaan qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay wax wadaan. Haddii ay rabaan inay meesha iska joogaan oo waxay doonaan ay sameeyaanna, ma suuragelayso. Waxaa la rabaa in wada shaqeynu jirto, in dowladnimo jirto, in ay ixtiraamaan dadka martida ay u yihiin. Haddii intaasoo dhan laga waayo, marka waxaan isleeyahay xafiiskan inuu sii furaado wax macno ah oo ay noo samaynaysa annaga ma jiraan. Waana ka fiirsan doonaa haddii ay qaabkan oola dhaqmayaan UN-ku. Marka intaasaan raba inaan kusoo gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa UN-ka ayaga dhan waay, dhammaan xafiis gaara ma aha, kulligood waay.
Maanta iyo shalay ma imaan UN-ka, sanadyo badan ayay Hiiraan ka shaqeynayaan, gaar ahaan Beledweyne. Maxay tahay warkiina xilligan cabashada ah wax soo dedejiyey?
Annaga haddaan nimid, wixii naga horreeyey waxbaan maqlaynay. Markii aan u nimiday in aan baarno oo aan ogaano dhibaatada dhabtaa meesha ay ka jirtane, waxaan ogaanay khaladaadku in uu ka jira UN-ka aynana ogoleyn inay la shaqeeyaan maamulka gobolka ama dowladda guud ahaanba.
Meelaha sare ee laga xukumo fariintan cabashada ah inta warbaahinta aadan gaarsiinaha ma u dirteen UN?
Uma baahnina isleenaha inaan u dirno. Annaga cidda nala mucaamilaysa waa xafiiska halkaa ku yaala, asagaan wada shaqayntu naga dhexaysaa. Hadduusan asaguna aqoonin ousan annagana dhegaysanayne, hadda kuwa ka dambeeya ayagaa laga rabaa inay soo farageliyaan.
Halkan waxaa fadhiya golihii wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaa haddii aad wax ka hadasho waxaasi waxay noqonayaan wax jira markaad markhaati u hesho. Annaga in badan ayaan ka dalbannay UN-ka in ay xafiisyada halkan ku yaalla ay noqdaan xafiisyo active ah oo shaqeeya, in ay noqdaan xafiisyo dhammaystiran, hadday yihiin WFP iyo hadday yihiin kuwa siyaasadda ee kaamboonkan Ceel Jaalle ka furan. Intaba meel walba waxaa nooga furan branch. Waxaan in badan ka dalbannay xafiisyo dhammaystiran in halkan laga furo, ma dhicin oo dhagaha laga furaystay. Waxaan in badan ka dalbannay in wada shaqaynta la hagaajiyo. Waxaan hadda leenahay wixii annagu aan ka cabanaynay ama aan sheegaynay markhaati bay yeesheen saaka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in golihii wasiirada Hirshabeelle iyo madaxweynihii intaba ay nala arkeen wixii aan ka cabanaynay. Waxaan leenahay UN-ka in badan aan ka dalbannay in ay wada shaqaynta hagaajiyaan, ay ka furaan xafiisyo dhammaystiran magaalada Beledweyne inay ka furaan. Waxaan xasuustaa iyada oo uu ka furan yahay hal xafiis oo UN-ka ka mid ahoo la yidhaha OPS oo mashaariicda sanad kasta la bixiyo magaaladan caqligaaga uu diidayo. Haddoo xafiisyo ka waaweyna ka furan yihiinna hal mashruuc oo laga furay. Waxaan imid aniga 2016 Febraayo imid, Febraayo 4-teedii magaalada. Ilaa hadda hal mashruuc oo laga fuliyo ma jiro magaalada. Hal mashruuca oo magaalada laga fuliyo ma jiro. Maxaa macnahay ku fadhisaa marka inay halkaa fafadhiyaan? Wax macnaha weynay ku fadhisa ma arno. Waxaa kaloo la yaab ah, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya hoolkaanaan ku qaabilna u yimid. Waxaan ku soo wareejinay magaalada ilaa suuqyaha xoolaha. Agaasimo waaxeedoo xafiiska Gaalkacyo ama xafiis lamida ka yimidna kaala halkan kaala kuma kartid, oo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahannahay in nala iskoordaareeyo, waxaan u baahannahay maxay kale, waxaan u baahannahay. War waxaan leenahay magaalada Beledweyne waa nabad. UNO, Soomaaliyey, cid kastow, magaalada Beledweyne waa nabad. Dowlad goboleedku waa shaqaynayaa. Waxaan leenahay wada shaqaynta ha la hagaajiyo, ha la hagaajiyo wada shaqaynta. Diyaaraan u nahay inaan la shaqayno, diyaaraan u nahay inaan ixtiraamno, diyaaraan u nahay in aan wax kasta oo suurtagala la wadaagno. Laakiin waxaan u soo jeedinaynaa in ay eg waxaa ka jira xaalad bini aadannimo oo aad khatar u oo serious ah. Dadaa dhintay gobolkan Hiiraan, dadaa ku dhintay oo u dhintay oon. UN-ku miyuusan ahayn arrintaas inuu ka jawaabay inu xaq u lahayn? Miyaysan xaalad bini aadinimo ahayn? Miyaysan qusaynayn? Haddii dowladdii dowlad goboleedkii soo gurmaday oo uu halkan yimid ee ay waceen, miyayna ahayn inay dhaga fududaadaan? Miyayna ahayn inay la wadaagaan? Miyaysan ahayn in arrintaas laga jawaabo? Waxaan leenahay masteegga meeshaas ka dhacay male dowlad goboleedku, UN-ka iskale.